Mujtamaca meesha isugu yimi waan soo dhaweynayaa, waana ka horbaleynayaa kasoo qaybgalka ay ka soo qayb galeen wasiirka arrimaha gudaha ee cusub ee xilka la wareegi doona. Wasiir, adigana waa kugu hambalyeynayaa, ummadaadii baanu nahay, shacbigaagii baanu nahay, wixii aanu kaaga baahanaba diyaar oo waxaanad ka heli mooyey ukelifi mayno. Waxaa ii raacda madaxweynaha mustaqbalka cusub, isna halkan baan hambalyo uga dirayaa iyo ku-xigeenada xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay dadaal yaan laydin hormarin. Haddaad isdhigataan oo tidhaahdaan kursiga waxaa sida kaambeynkiin waa yara jilicsan yahay iyo taasina waxaan leeyahay xisbiga qaranka ee Kulmiye. Axsaabta kale dee horta ma wanaagsana in lagu noqdo qabiil. Qabiil waynu ka tagnay, qaran baynu noqonay. Saddexdii xisbiya xisbi qaran wixii ka yimaada ee qabyaalada dee idinkaa ka mas-uulo maanta xisbiga qaranka ee talada hayaa. Tallaabada waxaan leeyahay cid kasta oo isku dayda inay qabiil ku jirto in tallaabo aynu ka qaado. Taasina waa kelmad caanan odhanayo. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto, weligeed ha noolaato. Gooniisutaagna waa mid xaq aynu u leenahay, cidna baaqi ku dili mayno. Ilaahayna waxaan ka baryaya in Ilaahay inoo xaqiijiyo aynu runta ka gaarayso. Caalamku inta ugu yaraa qaabsan yahay dhammaantii, waayo meesha tagtaba uwa lagaaga soo dhaweynaya Somaliland, adigoo ay lagu soo dhaweynaya ictiraafka looma baahni inaan shaqaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.